Waxaa mar kale dagaal culus uga dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa khasaare aada u xoogan oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isgaarsiiyeen. Dagaal la isku adeegsaday hubka fudud iyo kan culus oo saacado badan qaatay ayay guulo ka kala sheegteen labada garab ee Somaliland iyo Laascaanood dadka ku sugan ee deegaanka dagaalkana kula jira. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka, kuna qabsadeen hub, gaadiid iyo maxaabiis noolnool, taasi oo ay usoo bandhigtay warbaahinta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye ayaa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in ay dagaalkan guulo waaweyn ka gaareen ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay ku lug lahaayeen dagaalkan maamulka Puntland ee Soomaaliya.
4tii subaxnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fadhiisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo ka soo weeraray laba jiho, buundada Booda iyo dhanka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd way ka guuleysteen cadowga, waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan. Maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus, laba gaadiid oo dagaalka ah, midna yahay dhashiike, midna jiib yahay. Waxay qabsadeen 15 qori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaano BKM. Waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo qoryaha yaryara iyo hubka yaryar. Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon u rajeynaya mar walba in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka guuleystaan. Waxaan kaloo on farayaa oon fariin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadaystay inuu mar walba xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gafo oo uu soo gardaraysto, isagoo iminka caadaystay inuu huwan iyo ciidankii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswataa ay soo weeraraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariintan u diraynaa waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Somaliland ka guuleysan doonto insha Allah. Caalamka ama bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswataa inay jebiyaan xabad joojintii iyo wadahadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ay ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado, wadahadalkiina diyaar u tahay mar walba.
Dhanka kale, ciidamada deegaanka ayaa iyaguna guulo ka sheegtay dagaalka oo bilowday waxyar un ka hor salaadii subaxee saaka, waxaana ay sheegeen in ay qabteen ciidamo ka tirsan Somaliland, sidoo kalena ay ku qabsadeen dagaalka gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Dhowaanna warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa noqday mid aan dhammaan baaq kasta oo loo diray, waxaana sidoo kale aan dhaqan gelin xabad joojin ay ku dhawaaqeen dhinacyada ku dagaalamayo iyo gacmo kale oo ka baxsanba. Waxaana dagaalka uu imaanayaa iyadoo Addis Ababa ay ka socdaan dadaallo la isugu keenayo amaba la isugu soo dhaweynayo labada daraf ee dagaalka ku jira.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.